Ilaa iyo hadda wararka ka soo baxaya Muqdisho waxa ay sheegayaan in saddex ruux oo la sheegay inay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda toogasho lagu dilay, taasoo ka dhacday degmada Waaberi, gaar ahaana halka lagu magacaabo Buundooyinka, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ahi. Kooxo hubaysan ayaa la sheegay inay mar keliya rasaas ku fureen saddexdan ruux ee ka tirsanaa ciidamada dowladda, iyaga oo intaa kadibna goobta iskaga baxsaday. Ragga toogashada geystay ayaa la sheegay inay wateen gaadhi yar oo kuwa raaxada ah oo markii dambena ay ka baxsadeen, iyadoo saddexda askari ee la dilayna ay ka tirsanaayeen hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Goobta ay toogashadani ka dhacday ayaa la sheegay inay gaadheen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo baadhitaana halkaasi ka samaynayay, laakiin umay suurtogelin inay qabtaan kooxda dilkani ka dambeysay. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.